Waa cutubyo ciidan oo ka mid ah dadka deegaanka, ayna tababareen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kuwaasoo lagu talagalay inay qayb ka noqdaan dadaalada koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka nabadiidka iyo argagixisada Al-Shabaab ee kusoo duulay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Tababarkan oo si wada jira u bixinayeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, soconayana muddo bil, ayaa tababarkii ugu horreeyey waxaa lagu soo xiray koonfurta gobolka Mudug. Geedib Qalab Xoore oo ka mid ah saraakiisha tababarka bixinaysay ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga warramay tababarkan ay bixinayeen.
Horintan waxay ka mid tahay ciidanka daraawiishta dafcadda hadda lagu tababaray ciidanka Wasileed, waxayna ku biirahayaan ururada daraawiishta. Waxaana rajaynayaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaariijta, ay ka qayb qaataan, waana ka qayb qaadanayaan, allowna waa ugu jireen. Waa ciidankii oo joogay, hore u joogay, marka baashka oo jiray waxaa loo fura tababar. Shacabkuna markaan wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo nimanka khawaariijta meel kasta uu joogo, waana sii soconayaan tababarku. Tababarkanna waa fayskii labaad oo loo soo xiray ciidankan. Fayskii labaadna waa bilaabanaya haddii Rabbi idmo. Ciidankanna waxay ku darsami doonaan ururada daraawiishta, waana ciidankii deegaamada laga soo xulay oo laga soo qaaday. Waxaana rajaynaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaariijta, insha Allah.
Gaashaanla dhexe Axmed Maxamed Xaashi oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa cutubyadan ciidanka oo ka tirsan dadka deegaanka ee tababarkan loo soo xoreeyey fariin dardaaran u jeediyey oo ku aadan xoreynta deegaanada koonfureed ee dalka ee gobolka Mudug.
Ku mahadsantihiin sida sharafta leh dadkiina iyo dalkiina ugu soo dhiidhiseen, adinkoo ka damqanaya dhibaatada ku dhacday asaagiin, adinkana laynla maaganaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macalimiinta tababarka ee ururka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, dadweynaha soo aruurshay ciidankan deegaanka oo gartay markii dhibaatadu dhacday inay aad isku abaabulaan baan si gaara ugu mahad celinayaa. Ciidankana waa ciidankii culummada ee deegaanka. Waxaan ku xulannay balwad la'aanta, waxaan ku xulannay sharafta iyo xishoodka, adkaysiga iyo gaajada u adkaysigooda. Waxaanu ku mahad celinaynaa sida sharafta leh ay dadkaasi ehelka ah oo dhan noogu mataqaanaa abaabuleen. Waxaanu ka mahad celinaynaa sida sharafta leh aad tababarka u qaadateen, khaas ahaan maanta aadna tusteen dabridkii ugu dambeeyey ee dabridkii tababarkii ugu dambeeyey ee kumaandoosta ahaa. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya tababar fiican bay qabtaa ciidamadeedu, Waarse iyo naataba waa qabnaa. Tababarka Afrika annagii noo soo doono jirtay, libaaxii of Afrikaan ahayn.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.